Isu cadowhayn iskuna socon. Waa beesha Garxajis la yidhaaho iyo beesha Harti la yidhaaho intii Somaliland ka degta. Marka halkaa mar walba anagu waxaanu ka xoojinaa soo kuna soo afjarnaa isku dirka ay heegadu, ma garanaysaa, camalka ka dhigato iyo, ma garanaysaa, dadkan intay magacyada bedeshaan, iyagoo marka hore asal ahaan a power ka soo jeeda, haddana Garxajis ka dhigay, waxa weeyaanay reeraha aflagaadiya halkaa ku, ma garanaysaa, ugu gafa. Waxaan leeyahay wixii aragtaan ee afreer waqooyi ku hadlaya, haddayna idin caayaya, xagga dambe una eega, dib buu leeyahay. Haddaad dibkaa ka weydaan, waxaan ku leeyahay anaa been sheegay. Dib buu leeyahay, dib buu leeyahay. Waa kuwa eeg, caawa way xejin waayeen. Waa tay a power baa lasoo wada qorayaa, waana nugu talagalnay sidan inay u dhacdo. Maxamedow, waxyaalahan kaa dabageynaya waxaa ka mid a dadyowgii ugu codka dheeraa ee waxa weeyaan halkan ka caytami jiray, ee waxa weeyaan magaca reerka iyaga intay qaataan waxa weeyaan kolba gebi kala dhici jiray, ee aanu yaabanayn aanu lahayn dadkan waniyo maxaasaan u galay, haddii ay biyo odayga yihiin maxaasaan ka dhigay. Howlgalladii barakaysnaa ee sirdoonku waxa weeyaan wiigan iyo wiiggii ka horreeyey ka shaqaynayey, resultayadii ka soo baxay, horta saddexdii ugu qarada weynaa ay power bay noqdeenba, reerkiiba noqon waaye. Dad badan oo waxa weeyaanay magaca Garxajis ku dawarsan jiray oo dib yar u yeesho unbaa la arkay. Hadda eeg niyo, markaa in wax la hubsadaa way fiican tahay. Alla ilahay raggii hawshaa noo galay ee kharashkeeda iyo waqtigeeda hurayna waan hambalyaynayaa. Waa xilkaa waa ku guulaysateen, waana waxa weeyaan Ilaahayna waa idinku asturay. Hambalyaan leeyahay. Halkan waxaan ka sheegayaa dee magacyada haddaad ii ogolaatid, Maxamedow, waan sii dayn, haddii kalena mar kaleynu u dhigan.
Sida.
Taas ha onigo.
Sida, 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 sida. Kudafada.
Waan sii daynaya inaar sirdoon. Dee waxa weeyaanay howluhu way iska soo daba dhacayaan, laakiin saddexda magac ee waxa weeyaan hadda daawa laga soo qaaday, gabadh ayaan la yidhaaho oo waxa weeyaan Sacad Yoonisnimo ku shiriman jirtay oo waxay doontaa ku hadli jirtay oo a power inta qoyan iyo inta qalalan ba shirin jirtay oo halkaa dadka laga caayi jiray. Ilaahay qudraddiisa gabadha reerkii noqon weyday, Garxajisna maaha, jifadii ay sheeganaysaana noo soo xaqiijisay warkaa isaga ah. Gabadha ayaa la yidhaaho maanta kabacdi waxay ugu soo hagaagaysaan a power, gabadh Garxajisa maaha, iyada halkaa inaga saara. Qofka kale soo raacaana waxa weeyaanay nin isna sidaa u cayb badan oo habraha dhex fadhiisan jiray weligii, oo aan isiri sitaad buu ku dhashay, sitaadyada noocii beriiska ka dhamayn jiray ah, oo hebel Maxamed Sugullaa u qoran. Kaasna waxa weeyaanay a power buu noqday. Wuxuu sheegan jiray nin reer Sugullaa oo Garxajisa, isna a power buu sidaa ku noqday. Inkastaanu caan ba ahayn, laakiin haddaa aragtaan hangool faraarala iskaga qabanaysaan.
Miyaanu kama araga.
Ha ha ha, waa maya, anaaba dee caawa ma garanaysaaye. Sirdoonku waxa weeyaan inaar inta geelu daaqa ayuu sahankiisu gaadhaa. Marka intaana waa la soconaysaan waniyow.
Waa laba.
Waa la soconaysaa, waa la Yaa inaadan.
Waa laba. Qofka saddexaad waa kee?
Qofka saddexaad, qofka saddexaad, qofka saddexaad, qofka saddexaad habar weeyaan. Niyow, habartaasi gabadh waxay noo sheegay jirtay marka waxaa nalagu yidhi a power maaha gabadhaas, waa gabadh idinka ayaay, waa saldanadii, waa gabadh Cabdi Ciise Dhamalaadana ka leexday. Intay si walba waxay doonto uga hadashaan dhulka eegi jirno, waxaan lahay dee saldanada ka leexda moogti nacalaa shaydaan ku yaalla. Gabadhii 8da bilood nacaayasasho waa a power. Caawa mar baan samays dooxda markii warka lay keen hadda ma garat. Niyow, saddexdaa qof horta Basmaa la yidhaha.
Magaceedu waa Magaceedu
Niyow, Basmaa la yidhaha, waa habar weyn oo raayibada weeye oo iyadu ma garanaysa da'da ka weyn.
Dib dheer baa lagu arkay, dib dheer baa lagu arkay, dib dheer.
Ha, dib waxa weeyaanay marmaroora oo waxa weeyaanay inna waxa weeyaan dhiidhi kule ina caddahay ayaa la arkay. Marka waxay yeelaysaan saddexdaa qof imankaba iska garta ay power u dila uma aanowdho annagu warni hawshaa iyadaa halkaa markaan kusoo dabro, waxaan hambalyo laxaad leh oo waxa weeyaanay farxadi ku dheehan tahay. Waan ku diirsaday warkaase. Waxa weeyaanay ardaayada Garxajis ee maalintii shalay ahayd jifooyinka shiray ee waxa weeyaanay qoritiriska bilaabay ee ninba qorigiisii halkuu ku ogaayay, qalabkiisii halkuu ku ogaa isweydiiyey, ee waxa weeyaan cuqaal iyo wadaadaha horkacaya hawshaase, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku guuleeyey taladii aanu halkan ka soo jeedinay inay isaga yimaadaan. Waan ku hambalyeynaya, waan ku hambalyeynaya, waan ku hambalyeynayaa. Waa saddex jilib. Jilib wuxuu degan yahay Togdheer, jilibna wuxuu degan yahay Hargeysa, jilibna wuxuu degan yahay Sanaag. Intii kale waxaan leeyahay, war nimankaasi waxay arkeen ee Ilaahay tusay ee tawfiiqdeedii siiyey, ma garanaysaa, haleelsiiyey, ayaanu idinkana Ilaahay idinka baryaynaaye isu kaalaya.
Oo waxa weeyaanay waa la ishubaynayaa, ishubeeya, yaan laydinka dheerayn. Dadka niman waraabuhu jugsiin jiinka laga waa, ayuu yidhi Qawdhan Ducaale. Dadka niman waraabuhu jugsiin jiinka laga waa. War waxa weeye ninaan qorigiisii iyo jigrihiisii soo dhaweysan ayaa maanta waxa weeyaanay gabadhiis guur beesha. Allah Allah, ha laga kacaan leeyahay, ha laga kaco, ha laga kaco, hanjiyaay baan leeyahay. Kuwa waxa weeyaan shirka u ballansan maalinta Salaasada haddii alla yidhaaho, iyagana waanu sii hambalyaynaynaa, shirkiinana ku guulaystaanu leenahay. Laakiin majority-ga Garxajis ee waxa weeyaan ay taladii ku soo baydhay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu sheegaynay wax kaga duway ee wax fahansiiyey ee waxaanu sheegaynay wixii ka agdhacayay markay isu eegeen taladu ku dhalatay, taladu ku coratay, ee maanta warka isgaadhsiinaya ee ka soo leexday waxa weeyaan gaadhigii qoroqoroda ahaa ee afarta shaag waxa weeyaan lagala baxay ee fuqu bararsanaa ee kirishboyga uu ka ahaa ina Kaahin, darawalkana uu ina Bixi ka ahaa, inta ka soo degtay ee waxa weeyaan caasimada iyo metropolitanka jooga ee waxa weeyaan maanta dadkii wacyi gelinayaan, waanu hambalyeynayna. Maxamedow, adigana qolkaagu waxa weeyaan guul weyn buu horseeday, dadkeenna wacyigiisu kor buu soo kacay, Ilaahay lagama abaalka daro. Hambalyaan ku leeyahay niyo hawsha iyada ah kaalin libaax baad ka qaadatay. Ninka Cismaan la yidhaaho ku weheliya, ninka la yidhaaho Mawliid oo isagu de waxa weeyaanay libaaxa ayaa isna idin weheliya. Intaba waanu iyo inaadeer.
Waa ninkaan cadaalad ku xiga ninkaasi iyo
Absolutely. Dee kolley mar haddaan intaa sheegayna khasab waxaa ah aayatullaahiga weyn Liibaan inaan sheego. Waxa weeyaan dadka qaar baa hadday aayatullaahiga maqlaan siriiro moogti. Waxaa la yidhi xildiidda iyo qofka jinku ku jira waa la kala ilaaliyaa.
Abwaan, mid baa xasuustay, dad baa waxay soo dirayaan fiidiyoyo badan bay soo diraan. Waxa ay soo diraysaan horta marka hore iga daaya idin leeyahay. Waliibaan bay soo dirayaanoo cod ku soo dul qabanayaan. Marka waxa waanu dhaafnay beri hore ku socay wey.
Laandheero laandheero dhalay. Wuxuun baad samaynaysaa, qofkaa kuu soo diray isaga laftiisa waad tix raacaysaa. Hawshu maadka imika waanu idiin fududaynay. Page-kiisaad gelaysaa, sawirkiisaad weyneynaysaa, xagga dambead eegaysaa, dib yaroo maroorsan oo laalaaban baad arkaysaa, halkaasaad ku baloogaysaa niyo, waxna kama qoraysid, waxna kama qaadaysid. Hadda soo maad garan. Meel laga guuray ayay magaranaysa. Wuxuu yidhi maangada abaar iyo diraad maax ka qodaysaa ee geel baad maqaarka u sidaan midhi ka dhiiqayn. War waxaas iyagu imanka inayna kala qaybiyaan inay ma garanaysaa. War iyagoo reer Guuleed suldaan iska wada dhiibay miyaanad arago u cid wada noqday? Meesha waxa weeyaanay daawahay ku eryayaan, naftii baa haysa hadda ma garat. Marka waxa weeyaanay war layska dulkici maayo sanadkan, waa laysdul fadhiyaa. Cabdigahayr abwaanka ama suldaanka guudna niyow anoon dee sixi karin, haddana mid baan ku yaro canaananaya oo markuu leeyahay Burco laba calanoo midna dacawa ku sawiran tahay, midna libaax ku sawiran yahay ayaa laga taagaya. Cabdigahayr kaa diiday taa inaan shaqayn mayso. Burco waxa weeyaan bartankeeda iyo galbeedkeeda iyo koonfurteeda iyo waqooyiga badda reer baa ku badan. Calankaa libaaxa ahayna hadduu ka shaqeeyo waxaan ahayni waan iska jarayaa baan ku uri intii ragga lagu
May, waan qaatay, waan qaatay. May calanka Yurub hor sheegay, Yurub, Yurub.
Ah, Yurowe meesha xaggana dacawa kaga sawiran, xaggana bac baa kaga sawiran.
Yurub hor jeeda.
Eeg, calankaa Yurowe laga taagaya dacalna bacdu kaga sawiran tahay, dacalna waxa weeyaanay dacwadu kaga sawiran tahay. Afaarihiisa ma gallo, laakiin Burcadda adeer annagaa le, innagaa le, Garxajis weynaa le. Waxa weeyaane tog dheer baa calaacalay markuu taba raggiisii Burco inay tolla ee lahayd taarku yimi. Taas wadahadal lagama geli karaan kudhiniyo iyada halkaasaa aan kaga tegaynaa. War hadalkii badiyey waanan bi'iyey, waxaan leeyahay.
Nabiil baa siiya, Nabiil Cali oo soo dhow. Mahadsantahay.